Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo qaar ka tirsan hay-adaha gargaarka ayaa soo saaray waxa ay ku tilmaameen digniino ku saabsan cuntayaraan xoog leh oo ku soo fool leh dalka Soomaaliya. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Maalintii labaad ayaa magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa waxaa ka dhacayey boob iyo bililiqaysi lagula kacayo ganacsiyada ay leeyihiin dadka ka soo haajiray waddamada kale Afrikaanka.
Madaxweynaha dalkani Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ka hadlay dhibaatada ka jirta dalkani Koonfur Afrika, wuxuuna cambaareeyey kooxaha rabshadaha wada ee dhibaatada u geysanaya dadka ajnabiga ah.
Now, I'd like to condemn the violence that has been spreading around a number of provinces in our country in the strongest terms.
Dhowr waddan oo Afrikaana ayaa soo saaray digniino ay u jeedinayaan dadyogooda ku nool waddanka South Africa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho isaga iyo wafdigiisu ay maanta ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabihii ay ka wada hadleen warbixin ayaannu idinka haynaa. Dowladda waddanka Eritrea ayaa qaaday tallaabo ay ku mamnuucayso iskuullada gaarka loo leeyahay ee ay maamulaan kooxaha xagga diimuhu. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Haddii diyaaradaha iyo haadkoo keliya ay samada duuli jireen, iminka dadkiibaa ugu tegaya dhowaan. Waxaa la sameeyey suudh kuu suurto gelinaya in sida diyaaradaha aad u duusho oo shidaal fara badanna aan isticmaalaynin. Siduu u shaqaynayo iyo inta lagu iibinayo waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo qaar ka mid a hay-adaha gargaarka ayaa soo saaray waxay ku tilmaameen digniin xoog leh oo ay u jeedinayaan beesha caalamka, iyagoo ugu baaqay in gurmad degdega lala soo gaadho dalka Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in midhaha ka soo go'aya beeraha dalka Soomaaliya sanadkan aynu ku jirno, khaasatanna xilligii gugu, ay ahaayeen kuwii ugu yaraa ee Soomaaliya beeraheeda ka soo go'a ilaa iyo sannadkii 2011-kii, markaasoo cuntayaraan xoogle ay ka dhacday dalka Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa digniintan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in midhaha beeraha Soomaaliya ka soo go'ay xilligii guga ee bilihii Abril iyo Juun ee sannadkani ay 70% ka yaraayeen intii caadiyan ka soo gu'i jirtay beeraha waddanka Soomaaliya. Waxaana sidaasi lagu sheegay daraasad ay sameeyeen hay-adda cuntada ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Warbixintan oo lasoo saaray maalintii Isniintii ee shalay ahayd ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay ugu baaqday waddamada deeqaha bixiya in cunto deg dega ay la soo gaadhaan dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in dhibaatada Soomaaliya ay uga sii dartay biyihii webiga ama webiyaasha oo iyaguna aad iyo aada hoos ugu yaraaday. Sarkaalka la yidhaahdo George Conway, oo isagu ah xidhiidhiyaha ninka ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa xagga aadminimada, ayaa waxa ugu baaqay waddamada deeqaha bixiya in ay diyaariyaan lacaga degdega si markaasi loo baajiyo, buu yidhi, in dhibaato xoogle ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Warbixintan ay soo saareen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa lagu sheegay in raashin gargaara ay u baahan yihiin dad Soomaaliya oo tiradoodu ay ka badan tahay 2 milyan oo qof, oo laga yaabo, baa layidhi, in cuntayaraan xoog leh ay ku qabsato dalka Soomaaliya marka la gaadho bisha Disembar, taasoo ka dhigaysa, baa layidhi, tirada dadka Soomaalida ee cuntada u baahan dabayaaqada sannadkan 6,300,000 oo qof. Hay-adda gargaarka ee la yidhaahdo Save the Children amaba Badbaadada Carruurta ayaa iyaduna waxa ay ka digtay In cunto yaraan xoog leh ay haysato dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay hay-addaasi ayaa waxa ay ku sheegtay in cuntada hubaal la'aani ay kaga jirto dad Soomaaliya oo gaadhaya ilaa 14 milyan oo qof ilaa 6da bilood ee nagu soo aadan, iyadoo dhibaataduna ay ka dhalatay, bay yidhaahdeen, roobabka oo ka yaraa intii la filayey. Madaxweynaha waddanka South Africa Cyril Ramaphosa ayaa cambaareeyey rabshadaha maalintii shalay ee Isniintii ahayd iyo maantaba ka dhacayey magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa iyo agagaarkeeda. Rabshadahaasi ayaa waxaa lagu boobayey oo lagu bililiqaysanayay hantida ay leeyihiin dadka ka soo haajiray waddamada kale Afrikaanka. Wariyahayaga Caydaruus ayaa goor dhoweed warbixinta nooga soo diray magaalada Johannesburg.
Boobka iyo dhibaatada ka jirta dalkani Koonfur Afrika ayaa gashay maalintii labaad, waxayna ciidamada booliiska isku dayayaan inay xakameeyaan, iyadoo dhibaatada ay marba dhinac u weecanayso. Goobo cusub ayaa laga soo warinayaa inay dhibaatooyin ka jiraan, waxaana la arkayay dukaamo fara badan oo xiran. Wasiirka booliiska dalkani Koonfur Afrika ayaa sheegay inuu la kulmi doono dhammaan jaaliyadaha ajnebiga ay dhibaatada soo gaartay. Madaxweynaha dalkani Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado, wuxuuna cambaareeyey dhibaatada ka dhacday dalkani Koonfur Afrika.
Now I'd like to condemn the violence that has been spreading around a number of provinces in our country in the strongest terms. The attacks on people who run businesses from foreign nationals is something that's totally unacceptable. It's something that we cannot allow to happen in South Africa, where people who are running their own businesses are attacked and their businesses are destroyed through looting and being firebombed, something that is completely against the ethos.
Qaar ka mid ah safaaradaha Afrikaanka ee ku sugan dalkani Koonfur Afrika ayaa iyagana cambaareeyey dhibaatada ka socota dalkani Koonfur Afrika. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh ayaa kulamo la lahaa qeybo ka mid ah jaaliyadaha ajnebiga ah, ayaa ka hadlay dhibaatada iyo dhibka soo gaaray Soomaalida iyo waxyaabaha ku cusub sanadkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaladdu runtii, Ciidruus, waa mid cakiran. Runtii dhibkana ma aha mid maanta bilowday, wuxuu socday muddo bil ah, wuxuuna sii xoogeysay saddexdii maalin oo lasoo dhaafay, iyadoo hanti badan oo dadku laajiyiinta ay leeyihiin maaragtay lagu lunsaday, hanti badanna lagu burburiyey, kuwana lagu gubay. Marka gabagabadu ama ahamiyaddu waxay tahay, waa nasiib daro horta marka hore waa markii ugu horreysay oo Mayfair ama deegaanku ay Soomaalidu ka degantahay Mayfair na lagu soo weeraro ama la isku dayo weerar noocaas oo kale. Insha Allahu ilaa iyo shalay waxaa noo jiray mitino aan la qaadanayna dowladda. Kulankii maanta qabsoomi lahaa wasiirka booliska iyo gobonatooraha dib ayuu u dhacay. Insha Allahu tacaala Axad ayuu dhacaya. Wixii akhbaarna waa inala soo socodsiin doonaa insha Allah. Runtii tirakoobka jaaliyadda Isutega Midowga Afrikaanka dhibka soo gaaray waa ilaa iyo 150 iyo dukaan ayaa lagu boobay, hanti badanoo la burburiyaa jiro, ganacsiyo la burburiyaa jiro, garajo gawaari ku xareysnaa oo dab la qabadsiiyaa jiro. Marka runtii khasaaraha gaaray ummadda waa malaayiin ay kor u dhaafaysaa, laakiin alxamdulilah dhimasha ma jirto Soomaalida, balse waxaa jira waxaa waaye in dukaamo badan oo Soomaalidu ay joogeen ay kasoo barakaceen, hantidoodana ay magaalada ku haystaan, kuwa ku harayna ay cabsi ku joogaan goobahaasi.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Caydaruus Cabdi Xasan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Johannesburg. Dhowr waddan oo Afrikaana ayaa jawaabo ka bixiyey rabshadaha xoogga leh ee Isniintii shalay ahayd iyo maantaba ka dhacayay waddanka South Africa, gaar ahaana magaalada Johannesburg. Waddamada ilaa imika ka hadlay dhibaatooyinka loo geystay dadkooda ku sugan waddanka South Africa ayaa waxaa ka mid ah waddanka Nigeria. Dowladda waddanka Nigeria ayaa u yeedhay danjiraha South Africa u jooga waddankooda, waxaana ay ka waraysteen bililiqadaasi iyo dhibaatada soo gaadhay dadka u dhashay waddanka Nigeria. Dowladda waddanka Nigeria ayaa waxa ay ku tilmaantay arrintan inay tahay foolxumo weyn iyo gef loo geystay dadka Afrikaanka ah ee ka yimid waddamada kale ee ku sugan waddanka South Africa. Dowlado kale oo Afrikaana ayaa iyaguna soo saaray digniino ay u jeedinayaan dadyowgooda ku dhaqan waddanka South Africa.
Dowladahaasna waxaa ka mid ah dalka Etoobiya oo safaaradda ay ku leeyihiin waddanka South Africa ay kula talisay dadka u dhashay waddankoodu inay xarumahooda ganacsiga xidhaan ilaa inta xiisadu ay degayaan. Warkan ayaa waxaa sheegtay wakaaladda wararka u baahisa dalka Etoobiya ee Fana loo yaqaano. Etoobiya ayaa waxa ay kula talisay oo kale dadka u dhashay waddankoodu inay ka fogaadaan goobaha laga yaabo in rabshadahaasi ay ka kacaan oo aanay xidhaninna waxyaabo qaaliya oo dahabku uu ka mid yahay. Isla markaa waddanka Zambiya oo xagga gaadiidka dhulka ay aada isugu xidhan yihiin waddanka South Africa ayaa dowladdoodu waxa ay kula talisay dadka wada gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaada oo Soomaali fara badanina ay ka mid yihiin in ay ka baaqsadaan inay u safraan waddanka South Africa ilaa inta ay ka soo raynayso xaaladda ammaanku. Rabshadahan ka dhacaya waddanka South Africa ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin qaar nacayb loogu muujinayo oo lagu fogeynayo dadka ka soo haajiray waddamada kale ee Afrikaanka. Sannadihii tegay ayaa rabshadahan oo kale waxa ay ka dhacayeen waddanka South Africa, laakiin taliyaha bilayska ee waddanka South Africa oo la yidhaahdo Bheki Cele ayaa waxa uu sheegay maalintii Isniintii ee shalay ahayd in rabshadahan ay ka dambeeyaan dad dembiilayaani oo markaasi bililiqadooni ee laakiin aanay ahayn, buu yidhi, qaar nacayb loogu muujinayo oo lagu fogeynayo dadka ka yimid waddamada kale Afrikaanka. Waxaana uu sheegay in lagu marmarsoonayo dadka ajaanibka ah iyo nacaybkooda oo markaasi loogu qiil samaynayo in la boobo, buu yidhi, xarumahooda ganacsiga. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah fanaanka caanka ee reer Jabuuti ee Cawaale Aadan oo maalmahanba ku sugnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame oo bandhigyo uu ka sameeyey oo maanta gaadhay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida oo aadna loogu soo dhoweeyey, iyo jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda koonfurta galbeed ee dalka Soomaaliya ee ku dhaqan gobolka Minnesota oo samaystay xaflad ay ku soo dhoweynayeen maamul cusub oo jaaliyaddaasi ay yeelanayso. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda, laakiin aan ku horreyna Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya maanta ay soo gaadheen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isla maantaba waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabihii ay ka wada hadleen wariyahayaga Axmed Cabdikariin ayaa nooga soo warramay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray waddanka Jabuuti maanta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyuuradaha ee magaalada Jabuuti waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Labada mas-uul ayaa kulan gaaban ku wada qaatay hoolka martida ee aeroboortka magaalada Jabuuti, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen arrimaha labada dhinac. Kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada waddanka Jabuuti, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankan ka dhacay xarunta madaxtooyada waddanka Jabuuti ee dhex maray madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la iskula soo qaaday arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xiriirka walaaltinimo iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana safarkiisa waxaa ku weheliya wasiiro dhowra oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdikariin Maxamuud Caateeye iyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Gaafadhi. Waxaana sidoo kale kulankaasi labada dhinac qayb ka ahaa wasiire ka socda dowladda Jabuuti oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cumar Maxamed iyo wasiirka beeraha Maxamed Axmed Cawaale. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi u dhexeeyey labada madaxweyne ayaa si wada jira waxaa warbaahinta tafaasiil uga siiyey kulankaasi iyo waxyaabihii la iskula soo qaaday labada wasiir arrimo dibadeed ee Somaliland iyo Jabuuti.
Waa booqasho shaqo in labada dal ay jaarka ah ee walaalaha ah ee wax badan ka dhexeeyaan inay isu yimaadaan oo wada hadlaan oo arrimaha caalamka iyo iyaga danahooda iyo wixii cooperation iyo iskaashi ee ka dhexeeya ay ka wada hadlaan mar walba. Intaasun bayna ku salaysan tahay booqashada iyadu. Waa booqasho dhowr maalmooda, insha Allahuna dee natiijo wanaagsan baa laga gaari doonaa. Wax allaaliya wixii loo baahan yahay ee iskaashiya dhinac kasta, Hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday nabadgelyo tahay, in allaaliya inta loo baahan yahay baanu ka wada hadlaynaa. Waanuna markaanu wada fadhiisanaanu barnaamijka la dhigan doonaa oo aanu isla dhigi doonaa wixii aanu ka wada.
Booqashadaasu horta waa booqasho walaaltinimo, booqasho iskaashiya iyo sidii aan horey u marin lahayn wixii milafi ama noo miiska noo yaalla. Heshiisyaal hore ayaa sii jiray, heshiisyaashaas ama iskaashi siyaasadeed, iskaashi dhaqaale, iskaashi xagga maaragtay kalluumaysiga, iskaashi maaragtay. Iminka waxaad ogaatiin sanadkan waxaa reer Jabuuti ka xagaabaxay, Somaliland u xagaabaxay kumaa kun qof. Waxaad arkaysaa xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii ehelnimo aad buu u jiraayo, wuu xoogeystay. Xidhiirkaas annagu haddaan nahay siyaasiyiintii inaan sii adkeenno, inaan maaragtay saaxad ama baaxad weyn u furno, inaan dee afkaar jadiidana aan raacino, sidaan siyaasaddan walaaltinimo, darisnimo naga dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ka dhexaysa inay tusaale u noqoto gobolka oo dhan. Ciidano fara badan oo dee calankii Qaramada Midoobay ay wata ayaa ka howlgalay Soomaaliya ama dalal kaloo Afrikaana. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa inay Jabuuti tahay dal maaragtay qaybteedii ka qaadatay nabadda dejinteedii gobolkeennii iyo qaaradda Afrikaba. Kolkaan adeegsano waxqabadkaas, waxaan isleenahay maqcadka ama kursiga aan raadinayno inaan xaq u leenahay. Dabadeedna waxaad ogaataa Kenya laba goor bay ku jirtay, Jabuutina mar un bay gashay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa booqashadoodu qaadanaysa muddo 3 cisho ah oo ay ku joogi doonaan waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa kulanka ay la qaateen madaxweynaha Jabuuti kadib waxaa la filayaa inay kulamo kala gooniya la qaadan doonaan qaar ka mida madaxda waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka ugu qaabilsan Golaha Shacabka ee dalka Soomaaliya. Guddigaasi ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay gaadheen magaalada Baydhabo, waxaana shalay kulan ay la qaateen guddoomiyaha baarlamaanka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka maanta haddaba dhex maray madaxweynaha Koonfurta Galbeed iyo guddigan waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Muxiidiin Xusni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ee dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddiga ayaa kulanka madaxweynaha ay la qaateen waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka kadib waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka. Waxay u bandhigeen ujeeddada socdaalkooda Baydhabo oo ahaa qaabka doorashada soo socota ee waddanka ay u dhici karto, ma 4.5 mise qof iyo codkiis way suurageli kartaa. Waxay ahaayeen waxyaabaha kulanka guddiga doorashada ee baarlamaanka xaggiisa ka socday ee Koonfur Galbeed bulshada iyo madaxda ay la wadaagayeen. Kadib waxay la kulmeen bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed oo qeybo kala duwan isugu jiray. Waxaa la weydiiyey aragtidooda iyo qaabka doorashada soo socota ay u dhici karto. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulanka guddiga ee bulshada rayidka ka socday ayaa Universal TV aragtidooda qaabka ay aaminsan yihiin inay doorashada soo socota ee waddanka ay u dhacdo wax ka weydiinay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Sukar Cali, waxaan ahay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo oo isla marnimadaasna ka mid ah ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed. Waxaan u sheegnay annagoo ah ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed mise magacooda aan ku hadlayno inaanan dhici karin doorasho one man one vote. Isla marnimadaasna annaka aan rabno Koonfur Galbeed ahaan in maxaa la dhahayay doorashada ay u dhacdo sidii awalba ay u dhaceysay oo ah 4.5 in lagu qaybiyo, sababtoo ah sababo amni darteed iyo isqabsi siyaasadeed dartiisa waxaa jiro lama gaari karo fikirka la rabo oo ah one man one vote, sababtoo degmo degmo kale u gudubta ma lahan. Dadkii hore 50+1kii aba waxaa lagu sameynayaa jirdil mise dhibaato mise dil.
Loo geysanayaa iyo canaan badan iyo hanjabaado badan. Sidaas darteed waxaan rabnaa Koonfur Galbeed ahaan inay u dhacdo doorashada 4.5. Tiraday rabta ha noqoto, tirada ha la kordhiyo mise ha la yareeyo. Waxaan kaloo u sheegnay inaan, maxaa la dhahayay, awoodda badan la siin odayaasha dhaqanka ee isla marmadaasi ay saxiixayeen xildhibaanka marka ugu dambeeyey codkiisa.
Isin xildhibaano itin, baarlamaanka itin, may la raayso dad oo xasaaniyad haysado itin, dad oo hanagada fado itin 2020 se isin naftirkin guddiha kanagateen su'aalgaas hataa iyo naftirsho warsani. Marka kulley sidii nin ku jawaab fadileen nin ku jawaabi fikirkaanana intaasa ku dhiibini sida ana qaboona may la raayso una reer Koonfur Galbeed haddii ana saasani laguman iyadeedaan maasantiin waan.
Marka saas dartee may rajeeyaan inay oo ama aragtidan un qabno wali waha inay qaabkii yar wal yar lagu bedelo, laakiin one man one vote wala raw iyo hadda aan macquul ahayn ama aan dhigi karno.
Guddigan waa meeshii ugu horreysay ee xarumaha maamul goboleedyada ay booqasho ku soo gaaraan, islamarkaana ay la kulmaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda dowlad goboleedyada. Bulshada Koonfur Galbeed iyo madaxda dhammaan dadkii lala kulmay aragtidooda waxay u badnayd in Koonfur Galbeed danta ay ugu jirto ay tahay in 4.5 qaabkii doorashooyinkii hore wax lagu soo xulo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda koonfurta galbeed ee dalka Soomaaliya ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee dalka Maraykanka ayaa hoggaan cusub doortay. Hoggaanka cusub ayaa waxaa lagu maamuusay xaflad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Minneapolis. Xafladdaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Deeq Darajo oo deedna warbixinta noo soo diray.
Xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayay guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee Safari ee magaalada Minneapolis. Guddoomiyaha golaha fulinta ayaa waxaa loo doortay Nuur Aadan Xuseen oo ku magac dheer Samafale, halka guddoomiyaha golaha dhexena loo doortay Isaaq Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Professor Gaday, iyagoo si magacaabay guddigii la shaqayn lahaa. Waxaa xusid mudan in jaaliyadda ay isaga kala yimaadeen inta badan gobolada dalka Maraykanka.
Guys, one thing I respect about the peoples of the Koonfur Galbeed is that you love your homeland, Arladi. Meli ari ing bahaso iye anina king rahe.
Marka hore waxaan salaamaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, labada mas-uul ee noogu xigta reer North America haddaan nahay. Dadkaas dadka xagga jooga madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan u yihiin, laakiin annaga guddoomiyahan baarlamaanka waa fadhiyaa Professor Gaadaay, madaxweynaheena wuu fadhiyaa Sheekh Nuur Samafale.
Markii xigta wayba salaamay gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Samafale iyoonay gudoomiyaha baarlamaanka oo la doortay oo isla jaaliyadda ee mayba lahaa dhammaa intii oo hoolun waqti geliidii oo yacni hadooratii gogolun quruxda badan ninfadeedii reer Minneapolis iyo reer Portland, Oregon, dhammaantiin mahadsantiin. Aan wayba ku kooyay may leerahay Missouri inka drive gareeyay, wayba intuun ka kooyay mayn kooyay midnimada Digil iyo Mirifle.
Hal kalima yasin kala dardaarme oo ka ida lang calalaayo waan ida lang hinshab dhawi, laakiin walaagaas dhan macnuwiin masuubiyayan hooba oo nuur inta ku shaltab en geesanimada runta ee waliba waxa lankuma dius idiska nagado unan aragaani usuna nin aragaani, laakiin una dhon ilaahayna aragaw ini la shaqaynan en ini us la shaqaynano micnaa wiin masuubiyaso ini systemkii una suubsini i walaagi una keliyini una ka dadaalnan yasin kala dardaarme isan iyoonay dadkiisan siin ku damboyo balankas idaa ku qoyayan.
Hoob Ilaahay roob insha Allah walbadan a ballan qaadni. Ilaahay mani eebay insha Allah. Ilaahay way ku tugane inuus Ilaahay nin fududaay hooluna nin dhiibi. Way baan rajeynaya insha Allah inuus Ilaahay nin fududaayo doono hoob Ilaahay roob. Isigna way sin ku fadaane sidii isin nin doorateen inaysan may laraay nin garab surnaantan ilaa una xilku iskugu wareejiyaan insha Allah hoob Ilaahay roob.
Jaaliyaddan jaaliyadaha kale way ka duwan tahay qaabka loo dhisay. Qaabka loo dhisay jaaliyaddan waxay leedahay golo baarlamaan, waxay leedahay guddi dastuur, guddi heer hoosaad, guddi khilaaf ayay leedahay. Shirka ugu horeeyay ee doorashada wuxuu ka dhacay Portland, Oregon. Waxaa lagu soo doortay guddoomiyaha walaalkii Samafale. Doorasho oo cod ah lagu kala qaaday, qof laska keensaday ma ahan. Waxaa dooratay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waqooyi Mareykanka, min mashriq walaa maqrib ilaa Canada dadka imaada ayaa doortay.
Waxaa soo hartay doorashadeyda. Doorashadeyda waxay ka dhacday online. Waxaa laga yaabaa dhahay see online u dhici karta doorashada. Way ka dhacday, live ayaa lasoo wada galay. Waxaa ku tartamay dhowr qof oo walaalaha jaaliyadda ka mid ah, anaa ku guuleystay.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Magaalada Jigjiga ayaa maanta waxaa gaadhay fanaanka caanka ee reer Jabuuti ee Cawaale Aadan. Fanaankaasi Cawaale maalmahanba waxa uu ku sugnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame oo bandhigyana uu ka sameeyey. Si xoog leh ayaa loogu soo dhoweeyey deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cabdi Muuse.
Waxaa magaalo xuduudeedka Tog Wajaale si diira loogu soo dhoweeyey fanaanka Soomaaliyeed ee Cawaale Aadan. Soo dhoweynta fanaankani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin heer deegaana iyo qaar ka mid a hobolada deegaanka.
Gobku jecel geeyinabada gobku jecel gobku jecel geeyinabada gobku jecel.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa abwaanka weyne ee Soomaaliyeed Cawaale Aadan oo dalkiisii hooye labaad ku soo dhawaaday. Waxaan ka soo dhaweynay magaalada Wajaale uu ka soo galay. Hadda waxaan maraynaa Wajaale iyo Gobyar inta u dhaxaysa. Marka aad baa loo soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyey fanaaniintii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo soo dhaweeyey masuulo heer deegaan ah.
Soomaaliyeed Cawaale Aadan oo fanaan caan ah oo Soomaalida oo dhan ay aad u jeceshahay. Waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaagii hooyo, fanaanka caanka ah ee Soomaalida ka dhexeeya. Waxaan leenahay dalkaagii hooyo iyo dadkaagii aad aad u jecleyd kusoo dhowow.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeena qaaliga ee Soomaaliyeed, oon kusoo dhaweynayno dalkiisii hooyo iyo dalkiisii aabbaba, oon kusoo dhaweynayna annagoo maaragtay maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta marti nooga ahaa, marti sharafeed, si wanaagsan aan usoo dhaweynay. Waxaan leenahay Cawaale Aadan, dalkaagii iyo dhulkaagii hooyo wey, kusoo dhawow dowlad deegaanka Soomaalida, kusoo dhawow dowlad deegaanka Soomaalida, kusoo dhawow dalkaagii hooyo iyo dhulkaagii aabbaba.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay fanaan Cawaale Aadan oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey, islamarkaana aada uga mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Soo dhoweyntan kulley midaan qiimeyn karayo ama aan ka hadli kara maaha. Il kastoo arkaysaay waa ujeedaa. Runtii waxa weeye waxay dadku ku tusaan waxa ay ku hayaan. Deegaanku waa dhul aan Soomaalinimana aan dhulkayga ah, abtirna dhulkayga ah. Waxaan leeyahay runtii gurigeygii hooyo iyo meeshii ma garanaysaaye aan dhaxal iyo awooba u lahaa ayaan joogaa. Waa halkii isir ahaan iyo asaas ahaan ummadda Soomaaliyeed ka timid. Waa meesha keliya ay u dhan tahay wada degto. Waa halkii suugaanta Soomaaliyeed ka soo alkuntay. Waa meel aad taariikh u ah. Waa meeshii ilaa Axmed Gurey ka soo asaasmay. Runtii sharaf iyo karaamad bay tahay. Jigjiga waxaan leeyahay waad mahadsantahay.
Fanaanka Cawaale Aadan ayaa ugu dambayntii loo soo gelbiyey dhanka magaalada Jigjiga, waxaana la filayaa inuu dhowaan magaalada Jigjiga ka qaban doono bandhig faneedyo kala duwan oo ay kasoo qayb geli doonaan bulsho weynta deegaanka. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Jigjiga.
Dowladda waddanka Eritrea ayaa la wareegtay 7 iskuul oo dugsiyada sare ah oo ay gacanta ku hayeen kooxaha dhinaca diintu. Dowladda waddanka Eritrea ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadan ay u qaaday si markaasi loo hubiyo, bay yidhaahdeen, in iskuulladaasi ay noqdaan qaar qawaaniinta waddanka ku socda. Iskuulladan ay la wareegtay dowladda waddanka Eritrea ayaa waxaa gacanta ku hayay kiniisadda Kaatoliga ah iyo madhabaha kale ee Masiixiyiinta iyo weliba qaar ay maamulayeen Muslimiinta waddankaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamo kuwa ammaankii ay joogeen dhismayaashaasi oo markaasi ay kala wareegeen dadkii gacanta ku hayay maamulayay.
Inta badan ardayda dhigatay iskuulladan ay la wareegtay dowladda waddanka Eritrea ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin qaar ka soo jeeda qoysaska danyarta. Dowladda waddanka Eritrea ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadan ay u qaaday si markaasi loo oofiyo oo loo meel mariyo qawaaniintii waddankaasi lagu soo rogay sannadkii 1995-kii, kuwaasoo lagu xadidayey baa la yidhi hay-adaha ee dhinaca diinta ee waddankaasi ka jira. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii aad diyaaradaha iyo haadka un ku ogeyd samada, dhowaan waa la isugu imanayaa. Waxaa la soo saaray qalab si sahlan loo heli karo weliba, oo deedna aanad u baahnayn inaad airport tegtid, oo aanad u baahnayn in airportka laftiisa aad u sii safartid. Halkaad joogto ayaad qalabkaasi intaad xidhato aad deedna ka duulaysaa. Tijaabadii ugu horreeyey bal haddayla eega. Nin u dhashay waddanka Britain ayaa haddaba ku guulaystay inuu sameeyo qalabkan, oo waxaa la yidhi markii hore uu ku riyoon jiray nin dhalashadiisu ay Jarmal ahayd oo isku dayey in aaladdan wax u eeg uu sameeyo sanadku markuu ahaa 1934-kii. Ninkaasi waxa uu isku dayey jasiiradda yar ee dhulweynaha Britain ka baxsan ee Isle of Man la yidhaahdo inuu wakhtigaasi gantaal ku gaadhsiiyo boostii loo geyn lahaa. Dhowr goor buu isku dayey, sidaa arkaysaan, mar kasta uu ku guuldarraysanayey. Ninkana deedna ka daba qaatay marka dhalashadiisu ay Britishka tahay oo yidhi riyadii ninkaa odayga ah waa in lagaga dhabeeyaa. Masaafadda horta ay isu jiraan sidaaba uma badna, waxa weeye ilaa 1 kilomitir iyo badh inta ninkani uu duulay. Dabadeedna ninkan ayaa waxa u suurto gashay in wixii riyada un berigaa ahaa, wax kasta haddee dabcan riyay ku bilaabmaane, inuu iminka kaga dhabeeyo, oo deedna boostii ninkaasi uu ku taamayey in jasiiradda Isle of Man la geeyo uu sidaa arkaysaan intuu sidaa u duulay uu deedna qoladii lahayd waraaqahoodii iyo boostoodii farta ka saaray. Qalabkanoo haddaba weli heerkii tijaabada ku jira ayaa haddii aad danaynayso lacagtiisu aanay saasi u badnayn. Waxaa la sheegayaa lacag ilaa $600 oo keliya. Hadda waa $600 oo keliya ayaa duulimaadkii kaa xiga in halka aad joogto aad ka booddo. Laakiin waxaa la sheegayaa ilaa imika in aan masaafad dheer lagu safri karaynin qalabkan, oo mishiinada ku xidhan ay yihiin kuwa quwadda jadka la yidhaahdo isticmaala. Shidaalka ay isticmaalayaanna waxa la yidhi waxa weeye mid ka diyaaradaha, laakiin naaftada ayaa qudheeda qalabkani uu qaadan karayaa baa la yidhi. Masaafadda haddaba ilaa imika suurtagal ay noqotay in la duulo ayaa waxa ay tahay baa la yidhi 3 ilaa 4 kilomitir oo keliya. Laakiin haddii hawadu qabowdahay oo mashiinku aanu shidaal badan isticmaalaynin, waa ka dhabarka qofka ugu xidhane ama gacmaha, waxaa la sheegayaa ilaa 9 daqiiqo in markaasi la duuli karayo, hawada lagu jiri karayo. Wixii markii hore dhowr iyo soddonkii riyada ku soo bilaabmay iminkay rumoobeen. Dabadeedna ayaa dhow waxaa dhici doontaa in malaa airportadaba la iska daayo iyo safarkooda iyo karaahiyadooda, qof kasta halku joogo uu deedna ka boodo. Laakiin waxaan u malaynayaa markaa dee diyaaradaha qalab casri oo raadaara lagu kala wadaaye, waxaan u malaynayaa taraafigii cirkaa markaa loo baahanaya. Salaamaad. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada London. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtaydoo idinkaga tegaynay intaas iyo nabadgelyo.